Abtirsiinta ONLF ay ku abtirsan laba arrimood baynu caawa soo qaadan. Ikhyaarta, kuwa aqliga leh, kuwa xogta haya iyo kuwa aan aqliga lahayn iyo kuwa xogta aan hayn ee masaakiinta ah, ha ahaato Soomaali guud iyo ha ahaato Ogaadeen, kuwa mugdiga ku jira, gaar ahaan dhalinyarada aan ka warhayn taariikhda. Walaalkayga Soomaaliga ahow, shuruud la-aan ayaan ku jeclahay. Haddaan Soomaalinimo aan wax ku doonan waayo, qabiil wax ku heli maayo. Haddaba labada shay waxaa weeyaan ONLF ay aan soo qaadanaynaa waxay ku abtirsataa qabiil Ogaadeen la yidhaaho oo kamid a qabiilada meeshaa dega, 32 miya, 32 qabiil miya ayuu hal qabiil ka mid yahay. Ragoo kibirka waa lagu jabaa, meeqaa laga hadlay? Abwaan Soomaaliyeed meequu ka hadlay? Ragow kibirka waa lagu jabaa, ragow doqonnimada waa lagu jabaa, ragow aqli inaad ka cararto waa lagu jabaa. Qabiil bay ku abtirsataa Ogaadeen la yidhaaho, waa kow taas. Labo, waxay ku abtirsataa mugdi qurmoon oo aada u fog oo xaqirin ah. Waxaa kuu caddayn oo markhaati ah jabhadihii xalaasha ahaa 77 iyo kuwii ka horreeyey xafladaha markay qabsanayaan waa very rare inay soo qaataan, very rare. Hadday soo qaataanna waa mugaamalo, xabad xabad waa laga yaabaa xalaal inay tahay majority-ga. Okay, 77kii gobonimadii Geeska Afrika ama caalamka ama dagaalkii saddexaad ee adduunka lagu tilmaamay, dowladdii yareed ee Soomaali iyo jabhaddii Soomaali Galbeed ee xalaasha ahayd, raggii shahiiday, maalkii burburay ee every single Soomaali ay taabatay, way dafireen. Toodii qurmoonayd ee hal maalin aan ceel qabsan baa uga qiimo badnaatay. 77kii gobonimadii iyo sharaftii iyo udgoonkii iyo ubixii ayaa u qalmi waxay yidhaaheen annagu ma rabno, waxaan rabnaa qurmoon, waxaan rabnaa qurmoon. Waxay door bideen qurmoonka mugdiga. Miyayna xaaqirin ahayn? Okay, nin aad leedahay war ha dhiman, nin isagu albaabada kaa xidhay, fiiri, albaabadu kaa xidhay, wuu kaa qarsaday, intay lagu abuse kugu sameeyey, nin xoolo idinka dhexeeya, maal idinka dhexeeya, xeer idinka dhexeeya, xeelad idinka dhexaysa, gobonnimo idinka dhexaysa, halgan aad ku soo burburteen iyo maal aad ku khasaartay idinka dhexaysa, nin hal maalin kaaga dhaqaaqay bannaanka oo ku yidhi niyahun adigu marti baa tahay, niyahun adigu inalayaal baa tahay. Waa saa macnaheedu. Marka xukunkii dowladdii Soomaalida sharafta lahayd ee saa ugu burburtay iyo jabhaddii Soomaali Galbeed ee xalaasha ahayd markay mucaaradeen oy jabhad samaysteen oy yidhaaheen annaga Ogaadeen, waxay tahay way ku dafireen, way ku xaqireen, waxayna ku yidhaaheen marti baa tahay, inalayaal baa tahay, xaq uma lihid inaan kula tashado, xaq uma lihid inaad meesha deganaato, aniga ayaa ah haliyey, aniga ayaa yaa wadani ah, adigu marti baa tahay, laguma baahnaba. Waa saas oo fog, waa markhaati fur. Bilaash baad u dagaalanteen, bilaash baad u dhimateen. Okay, dad waddan kale ma tiidin. Waa saas. Shacabkoodii masaakiinta ahaa, dumarkii masaakiinta ahaa, waxay ka dhaadhiciyeen in dalku iyagu ay leeyihiin oo keliya, midaasoo anigana abuse ugu ah, isagana dulli ku ah iyo abuse, isaguna una xoroomeyn, anna aanan xoroomeyn. Baabi'iisu waa baaba'ayga, dhimashadiisu waa dhimashadayda, dulinimadiisu waa dulinimadayda. Okay, meeshuu gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed abusekay ku sameeyeen waa da'wan yahay. Okay, berri haddii la xoroobo iyo haddaan la xoroobin, ninka Ogaadeenka ah ee doqonka ah, ka aqliga leh xishoon la garayba, ka doqonka ah Si aad ula shaqayso ama aad ula tacaamuliso ma helaysid. Okay, wayna bahdileen shacabka oo way halleeyeen shacabka Ogaadeenka dhexdiisay isku direen oy kala dileen. Cudur iyo karaahiyo ayaa laga bixi waayey, ummaddiibay ka takooreen shacabka, si xun bay u bahdileen, waa geri go-an bay ka dhigeen. Heer waxay gaadheen Ogaadeenku inuu Ogaadeenka la sheekaysan karo, una la sheekaysan karinba bini aadanka kale, uu ka sarreeyu ka wen yahay ilaa ay dulloobaan oon annaguna dullowno. Dhacdaan ku hayaa Australia 12 sano may ahayd ayaan qorayey hodheelkayga. Nin kasta oo yimaada oo Soomaali ah, raxan weynku markuu soo galo wuxuu dareemayay inuu Soomaali yahay. Iyagu intay soo galaan meel luuqa oo dambe oo fadhi kutir la yidhaaha oo meel beer dambe oo xagga dambe oo geeda ayay farsan jireen. Waryaa intaan u yeedhay anigu maalin ayaan ku waryaadahan, anigu waxaan ahay nin Absame ah, anigu waxaan ahay hooyaday waa Absame oo aabbahay waa Absame oo ayeeyday waa Absame oo ayeeyday waa Absame. War maqaayadan iyo hodheelkan dadka Soomaalida iyo xafladaha filinka aan samayn iyo baadhiyada iyo madaxweyne prime ministerka aan u casuumi councilka yacna kama soo qayb galaan. Si kastoon uu sheego ma soo qayb galaan. Waa dad marti ah. Dadkii inalayaalka iga dhiga aniga Soomaali dhexdeeda waxay ka noqdeen ilayaal, lamaba qabsan karaanba, lama kaftami karaanba. Okay, marka waxay ku abtirsataa mugdi mugdi kor saaran 3001 mugdi, 3001 qurmoon bay ku abtirsataa. Genetic ahaan, caqliyan, yani caqligeenu u samaynaa genetic. Genetiga marka ONLF lagu aas-aasay waa genetic qurmoon oo fool xun oo aan weligeed aan maydhmayn. Waa mabda aan weligood lagu xoroobeyn, waa mabda aan xalaal meel ka ahayn, waa mabda aan qurux iyo raganimo iyo xishood aan la yeelan karin. Anigu waxaan aaminsanahay isaga la-aantii waxma noqon karo, isagu laakiin ma aaminsano. Okay, waxaa kale oo mushkulad ah. Okay, dalkan Soomaali mar bay wada tagtay oo waxaana loo sheegay inuu Ogaadeen gurdambayskii Absame yahay. Hadday run tahay wanihon, haddii aad gurdambayskii tahay oo saddexdii Absamee kale kaa horreeyeen iyo gabdhihii dhulka ka hor hortaabaan imid, dirtiina dhashay hortaabay timid, Soomaali hortaabay timid. Absamaha waa laf Sacad Muusuu ka tirsan yahay, uu kala mid yahay. Okay, haddii marka iidoorkii kale iyo dirtii kale meesha deganeed waxaan kaga badnaano. Okay, haddaad ay waddankii marti ku yihiin oo xitaa anigii Absamaha kula ahaa waddanka aan marti ku ahay, adigoo gurdambaysa, fiir, waa maado xun. Maxaa aniga iga dhigay marti, adigana wax kasta ku siiyey? Dhulku sidii geel iyo xoolo loo raacayay ayaa waxa anaaninimada la yidhaaho, yani waxa anaanimada la yidhaho waa foolxumo. Waa ninku markuu beeraley noqdo in ku filan buu samaysan ninku. Marka yani haddaan si kale u dhigo, qoyska aan dhulka yeelan karin waa iyaga, sababtoo ah wax maba tabcadaanba, wax yar majority-ga ma tabcadaan. Yani marka dhaqanka reer geeleyda markaan ku daro xitaa qolo kasta, jidwaaqa geeleyda ah iyo jidwaaqa aan geeleyda ahayn, marka la waxa qaybsi hungurigooda kuwa geeleyda lama xamili karayo. Okay, marka yacni ninka dhulka tacbadaa leh, okay, waa in la soo rogaa, dowladda dhalata ay sharci soo rogtaa, ninka dhulka tabcan waaya male. Dhulkana sidii geel loo raacayay bay yidhaahaan annagaa le meel kasta. Dhulka waa in horta taaka taaka loo qaybsadaa, ama laandheer ahaw ama laangaab. Waa in dadka la tiriyaa oo nin kasta in ku filan la siiyaa, inta kale dowladdu mas-uul ka ahaataa. Ree hebel baa qol yaa iskale meeshan Jigjiga meeqa 32da qabiilba Jigjiga degan yihiin, beeray ku leeyihin. Okay, haddii la fiiriyo dhulka Ogaadeenku degan yahay, beeraha ku yaala, waxaa laga yaabaa hal jifo oo yar oo maxaan ku dhahaa akiisha yaa ka beer yaa beeraha ku yaalla kaga badan. Marka dhulka waa in la qaybiyaa, waa in la saxaa. Ogaadeen waa in ay dib isugu noqdaan oy ay furaan. Xitaa kula doodi kari maayaan, xitaa luuqa way ku akhriyi balaaya ku, laakiin public kugula doodi kari maayaan. Okay, waa mid aqliga fahansan oo runtaa iyo.